Abalama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobol yimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee.
Fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Liibaan Maxamed Jibriil, oo saaga shir jireed ku qabtay Hotel Golis ee bartamaha degmadaasi Togwajaale, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ay ka fulinayeen meheradaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale, iyagoo u kuurgelayay daawooyinka iyo raashinada wakhtigoogu dhacay. Xogaya Liibaan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ka xooghayo fulin ahaan magaalada Togwajaale markii aanu nimid iyo maanta firq weyn ayaa u dhexeeya shaqadaanu ka hayno, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay alaabaha dhacay, maadaama magaaladu ay tahay magaalo ganacsiyeed. Alaabta dhacday markii hore magaalada way iska dhex daadsanaan jirtay, iminka xoogga ayaanu saarnay sidii alaabahaasi wax looga qaban lahaa.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesihiya.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo cuqaasha ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ayaa saaka shir jaraa'id ku qabteen magaaladaasi Togwajaale. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Liibaan Maxamed Jibriil. Dhalinyaradan iyo odayaashaasi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Garabka dhalinyarada magaalada Togwajaale waxaanu aad iyo aad usoo dhaweyneynaa Liibaan Maxamed Jibriil oo ah xubin ka mid ah maamulka degmada Togwajaale, oo kaasoo na matalaya annaga dhalinyar ahaan haddaanu nahay. Waa baaqaqay Liibaan wuxuu ka mid yahay baaqaqu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhalinyarta kaga dhalinyarta uu barnaamijku tahriibka kaga joojin lahaa uu kaga mid yahay. Liibaan waa nin dhalinyara oo xubin aada u firfircoon oo ku jirta maamulka degmada Togwajaale. Mar kastana wuxuu heegan u yahay inuu kormeero bakhaarada, hadday tahay alaabaha dhaca siduu uga ilaalin lahaa bulshada. Xafiiskiisa mar walba oo ku heegan baahiyaha gaarka ee asaasiga ee dadweynuhu u baahan yahay magaalada Togwajaale.
Dhalinyarada Togwajaale, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale waxa weeyaan xoghaye aada u firfircoon. Mar walba wuxuu ka dayriyaa khatarta tahriibyada ee ardayda magaalada Togwajaale. Mar walba dhalinyarada wuxuu u furaa meelo kubadaha lagu ciyaaro. Markasta wuxuu nagu booriyaa ama uu nagu soo wacyigeliyaa in uu aan kubadaha ciyaarno oonu iska ilaalino khatarta tahriibta ee lagu haligmay. Marka xoghaye aad buu u firfircoon yahay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, xoghaye.
Dejinta waxyaaba badan buu magaalada ka qabtay.
Waxqabad muuqda ayuu durbaba qabtay.
Haddana waxaa nagu soo dhow koobabkii 18 Mayda loo qaban jiray, sidii awalbana loogu qaban jiray. Maanta waxaan sugaynaa in dee koobabkaasi ay dee si fiican noogu dhamaadaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Imigana waa bilow, qabanqaabadeediina waa lagu jiraa.
Xoghayaana aad iyo aad u mahadsan, aad baan u salaamina.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobol yimaadu tahay wuu